Injineer Yaasiin, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha qaayaha leh ee ku toosan ama ku xidhan sida joogtadaana ula socda wararka ku saabsan Bariga Dhexe iyo qadiyadda wadamada Carabta, oo dabcan Soomaaliya ay waxyaalo badan ka dhexeeyaan, ama dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad aada u daneeya bal caalamul Islaam iyo dhammaan bal dunida waxa ka soconaya iyo wararkii ugu dambeeyay, iyadoo tan ay tusaale u tahay bal sida bulshada Soomaaliyeed ay ugu xidhan yihiin wararka caalamiga. Inaguna in mar walba inaynu ka haqatirno, aynu runtiina ka baahi tirno bal wararka ugu dambeeyey, oo ugu yaraan bal wararka muhiimka ah ee waaweyn ee diblomaasiyadeed aysan dhaafin iyo danaha caalamku leeyahay, iyadoo dunidu hadda ay siyaabo badan u guureyso oo siyaabo badan isku sii xidhmayso, dalal badanna ay saaxiibayaan, kuwo horena ay kala tegayaan. Inaynu la socodsiino ayaanu jecel lahay wararka caalamigana in la wadaagno. Maanta wararka waxaa ugu sarreeya runtii warar cusub ayaa jira oo runtii dhinacyada dhinac walba, inkastoo dalalka Qatar aad moodo inay soo aada usoo fatahayaan ama usoo badanayaan dalalka taageeraya iyo dadka taageeraya. Aynu ku bilowno bal wasiirka difaaca dalkaasi Qatar ayaa wuxuu ku dhawaaqay inay soo afmeereen ama soo afjareen waxa uu ugu yeedhay dhoolatuskii ugu weynaa ay wada sameeyaan ciidamada Qatar iyo ciidamada dalka Mareykanka oo ka dhacay halka loo yaqaano Algalaya. Wuxuuna sheegay in halkaas uu ka bilowday, balse badda iyo dhulkaba iyo cirkaba ciidamadu ay runtii ku qabteen buu yiri, iyagoo dhowr qaybood ah dhoolatus military oo runtii qaayale buu yiri. Wuxuuna kusoo dhamaaday buu yiri si nabadgelyo ah oo runtii ah sidii loogu talagalay, ayuu sheegay wasiirka difaaca ee dalkaasi. Wuxuu sheegay in tababarkaasi ay ka qayb qaateen ama ay goobjoog ka ahaayeen buu yiri Jenaraal Xamed Cabdullah Fataasi Almari oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Qatar, sidoo kalena uu goobjoog ka ahaa Brigadier ninka la yiraahdo David Barr oo ah taliye sare ama military attache, dadka ninka ciidanka militariga dalkaasi u qaabilsan oo ah saraakiisha sarsare ee dalka Mareykanka, iyo xubno kale oo ciidamada saraakiisha sarsare ee ciidamada labada dal ah, ayuu sheegay wasiirka difaaca ee dalkaasi. Wuxuuna ku dhawaaqay in horumar ay gaadheen ciidamadiisu, ciidamada dalka Qatar, ayna soo bandhigeen buu yiri sidii looga bartay yacni dhoolatus ballaaran, sida uu sheegay. Mar goor dambe isaguna uu xaqiijiyey taliye Jenaraal Xamed Cabdallah Al Fataisi Almari. Sidoo kale wararka maanta cusub waxaa kamid a dowladda Qatar ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in lacagtooda riyaalka ay runtii hoos in yar u weecatay marka lagu sarifayo, bay yiraahdeen, lacagta doolarka ah. Waxayna sheegeen in markii hore tan iyo sanadkii 2001-dii lacagta Qatar ay taagneed 3.64 oo doolarka ay lagu sarifayay uu ahaa, haatana ay xoogaa hoos ugu dhacday lacagta Qatar 3.6680 filis ay noqotay, 80 riyaal ay noqotay, oo ay maaragtay isheeg xoogaa aada moodo in 64 halka ah ilaa adigu lacag ilaa saddex three points ah ay ku korodhay qiimihiisii, taasoo ka dhigan in ay yidhaahdeen tan iyo intii shidadu bilaabatay bishan shanteedii waa markii koowaad lacagta riyaalka ay in yar liicdo. Balse waxay sheegeen in haba yaraatee wax khatara uusan ku jirin, aysan riyaalku uusan wax baqdin aan loo qabin, aysan dhaafi doonin. Waana wax aada u yar marka la eego inaga, marka loo eego lacagteena ama lacagta Soomaaliya siday maalin walba u baaba'do, ama dalalka kale ee Africa siday noqoto. Waa waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa 2 senti iyo 80 yacni filis oo ah lacagta Qatar inay yacni ay dib uga dhacday ama ay ku darsantay oo qiimaheedii uu yacni wiiqmay. Balse iyagu waa dal dhaqaale leh, intaasna waxay u arkaan dhibaato weyn dunidana marka la eego. Dee dabcan waxyaalahaas ayaa xagga dhaqaalaha marka xeeldheerayaashu ay tafaasiil ka bixinayaan, ay ku tilmaamayaan. Hase yeeshee bangiga dalkaas ayaa waxaa uu haystaa lacag gaadhaysa ama reserve u ah oo lacagta loo yaqaano, waxa loo yaqaano foreign reserveska ah, lacag gaadhaysa 34 bilyan iyo badh ayuu haystaa, oo lacag adaga oo ah lacagta reserveka, weliba lacagta adaga. Dowladuna waxay haysataa 200 oo bilyan ayay haysataa oo iyaduna reserve u ah oo lacagtaas. Waxayna sheegeen inay lacagtaas ay ka turjumayso inaan dalka Qatar haba yaraatee lacagtiisa riyaalku aysan wax Khatara ku jirin, suuqyada caalamigana ay sideedii looga iibsanayo, haba yaraatee aysan wax dhibaataa ku jirin. Sidoo kale xubin u hadashay bangiga dalkaasi Qatar, bangiga dhexe dalkaasi BNQ, ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in haba yaraatee wax dhibaato ah oo laga qabsi qabo liicid lacagtooda ah inay sii socoto aysan jirin. Taa xoogaagaa yare hoos u dhacaana ay kasoo kaba doonaan sida ugu dhaqsaha badan, balse ay taasu marmar iska dhacdo, inkastoo 2001dii ilaa iyo hadday markii koobaad tahay lacagtu muddada 16-ka sanaha ay intaas ku darsanto ama doolarku uu challenge gareeyo ama uu ka hor yimaado lacagtooda ama uu ruxo, haba yaraatee wax kastaba in kastaba ha noqotee. Sidoo kale dalka Qatar ayaa wuxuu rajo weyn ka muujiyey inay ka helayaan, bay yidhaahdeen, gacan buuxda ama runtii ay ka helayaan taageero buuxda dalalka European Unionka loo yaqaano marka laga hadlayo arrinta qadiyadan ku saabsan dalalkan gacanka Carbeed. Wuxuuna arrinta warkaana waxaa sheegay Sacuud bin Cabdiraxmaan Al Thani oo ah ninka safiirka ah ee u fadhiya dalkaasi Qatar dalka Jarmalka oo la hadlay wakaaladda leedahay DPA. Wuxuuna sheegay in dhibaatadan lagu ay uu aaminsan yahay in lagu xaliyo gudaha, buuri, ururka GCC, Gulf Cooperation Council, balse sidoo kale ay runtii u baahan yihiin, buuri, masajyada ama fariimaha ay dirayaan, buuri, ee awoodda leh ama fariimaha culculus ay dirayaan dalalka saaxiibada ah sida Jarmalka iyo dalalka kale Yurub iyo qof kasta, buuri, oo kale oo saameyn leh. Waxaana doonaynaa, buuri, cid walba inay miiska wadahadalka timaado, iyadoo xataa ay goobjoogayaal uun ka noqonayaan, buuri, dalalka reer Yurub, balse bal la ogaado meesha Qatar ay ku taageertay argixisadana ay bal ay caddeeyaan wadamadaas. Wuxuuna sheegay arrinta ku saabsan qadiyadda Qatar inaysan ahayn oo keliya in xukunka Qatar lala dagaalamay, balse wuxuu yidhi ardaydii ayaa waxaa la yidhi 2 week gudahood, 2 toddobaad gudahood kaga baxa dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxrayn, iyagoo weliba xitaa wuxuu yidhi ka hor weliba waxaa amarkaa iyagoo xilli lagu jiray, buu yidhi, imtixaanaadkii ama imtixaan dugsiyeedkii iyo kuwii jaamacaduhu dhammaan loo fadhiyey. Waxaana runtii la xidhay, buu yidhi, cirkii iyo dhulkii iyo baddii iyo sidoo kale cid meel kasta oo dalka ay wax uga imaanayeen, iyadoo aan wax nooti aan la siinin, wax maaragtay isheeg digniin ah oo xataa aan maalmo loo qaban, taasoo hal si deg dega 5-tii bishii maalintii Isniintii loo xidhay. Wuxuuna yidhi dadkii ayaa waxaa lagu yidhi waxaa idinka xaaraansan inaad safartaan. Wuxuu sheegay in 40% gaaska ay ku nool yihiin, maadaama dalalkaasi dalal saxara ah oo aada u kulul ay yihiin, gaar ahaan dalka, wuxuu yidhi, Isku Taga Imaaraadka Carabta, 40% iyo weliba cuntooyinka waxyaalaha gaasta lagu karsado ay uga yimaadaan, buu yidhi, dalka yaga Qatar, balse anagu maanaan xidhin, buu yidhi, maxaa yeelay ma doonana, buu yidhi, in xaaladdu ay kasii darto ama ay maaragtay isheeg ooda sii jabsato, waana isxakameynay, ayuu sheegay ninka la yidhahdo Sacuud bin Cabdiraxmaan Al Thani oo ah safiirka dalkaasi Qatar u fadhiya dalka Jarmalka. Sidoo kale waxaa ay arrinta gaaska Qatar ay bixiso ee dalkaas ay siiso ka hadlay markii ugu horreysay shirkadda la yiraahdo Sharjah National Oil Corp oo laga leeyahay dalkaasi ama ku taala dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta, waxayna maalinta oo Axada sheegeen inaysan rajeynayn in dalka Qatar uu arrintaas haba yaraatee uu ka arguto oo uu ka gooyo, buu yiri, dalkaasi ama ay maaragtay wax ku sameeyaan faragelina, buu yiri, arrinta gaasta ay siiyaan dalkaas ay dadku u baahan yihiin. Waxayna sheegeen arrintan inaysan marnaba ku milmi karin arrimaha diblomaasiyadda, inkasta oo uusan soo hadal qaadin ninka u hadlay shirkadaas oo la yiraahdo Xaatim Al Muusa, uusan soo hadal qaadin in dhammaan wixii agab ahaa ama wixii qutul duruuri ahaa ee dalkaas u tegayay Qatar iyadaba la siyaasadeeyey oo la gooyey. Balse wuxuu sheegay in tuumbada loo yaqaano Dolphin oo ah tan gaaska siisa dalalkaas, weliba dalka Qatar iyo dalka Cumaan gaaska siisa, haba yaraatee aysan wax dhibaato ahi aysan soo wajihi doonin. Wuxuuna sheegay wax dhibaato ilaa hadda inaysan ama wax dhaqdhaqaaqa oo arrinta ku saabsan aysan ilaa hadda aysan muujin Qadariyiintu. Wuxuuna rajo fiican ka bixiyey in inta arrintanu taagan tahay haba yaraatee aysan arrintaasu aysan waxba dhibaato ah aysan keenin, oo uu dad dalkiisa iyo dadkiisuba ay helaan si joogta ah ay u helaan bahashaas gaastaas ay halkaa ka helaan. Waxaana la sheegay in.
In maalintiiba shidaal ama gaas gaadhaya 2 bilyan oo cubic ay si joogto ah u aadaan dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta, iyadoo waxyaalo badan oo ay u isticmaalaan nolosha dadka ay ku dabaraan. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa ku dhawaaqay weli inay sugayaan waxa ugu yeedhay liiska la yiraahdo liiska khaladaadka ee Sacuudigu ay ugu yeedheen horey. Shalay wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya Caadil Al Jubeir ayaa wuxuu ka sheegay magaalada London inay diyaariyeen wuxuu ugu yeedhay liis qoraal ah oo documentary ah oo ay ka buuxaan, buu yidhi, khaladaadka dalkaas iyo dhibaatooyinka ay dalalka ku hayaan. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa wuxuu sheegay in aysan ilaa hadda haynin waraaqahaas, sidoo kalena aan wax arrintaas ku saabsan iyo dalab ka yimid wadamadan xiriirka goostay aysan u gudbin, buu yidhi, wadanka dhexdhexaadinta gacanta ku haya ee Kuwait ilaa hadda, oo aysan Kuwait waxba soo gaadhin ama wax waraaqaa iyo wax dalabaada ama liis uusan soo gaadhin. Wuxuuna sheegay in ay runtii ay og yihiin, buu yidhi, inuusan haba yaraatee wax ka jira aysan jirin liiskaas, oo ay tahay, buu yidhi, mala awaal iyo eedeyn aan sal iyo raatoona lahayn. Isagoo la hadlayay Qatar TV, TV-ga loo yaqaano, wuxuuna sheegay in arrintaasu ay ayaga ku riday fajiciso, balse ay ka dharsugayaan weli, ayna salkeeda og yihiin oo ay tahay, buu yidhi, mala awaal. Sidoo kale, Yaasiinow, waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay ee dunida ama dalalka Yurub ha u badnaado iyo dalka Turkiga. Aynu ku horeyno dalka Turkiga. Magaalada Istanbul waxaa isugu soo baxay dabadbaxayaal ruxayay calanka dalkaasi oo dalkaasi Qatar, islamarkaana taageero u muujinayay, iyagoo ku baaqay in la dhimo, bay yidhaahdeen, oo meesha laga saaro cunaqabataynta dalkan la geliyey iyo go'doonka. Sidoo kale qunsulka magaalada, qunsuliyadda ku taala magaalada la yidhahdo Stini ee dalkaasi Turkiga sidoo kale ayaa waxaa isugu soo baxay dad badan oo iyaguna Qatar taageeraya oo muujinaya inay ka xun yihiin waxa ay ugu yeedheen meelka dhac dhinaca sharciyada caalamiga iyo xuquuqda aadanaha oo dalkaasi lagu sameeyey. Waxaana halkaas goor dambe ka hadlay Fatix Alkaya oo ah madaxa la yiraahdo hay'adda la yiraahdo Public Special Operation Association, oo runtii ay akhriyey warqad ay ku cabaareynayaan wuxuu ugu yeedhay xanimaada dalalkaas. Wuxuuna ammaanay doorka ay Qatar qaadatay ee runtii ay dadaalada ku bixisay xagga diblomaasiyaddan u martay, iyo sidoo kale bay yidhaahdeen sida Turkiyiintu ama dowladda Turkiga iyo xukuumadda Turkiga waxay ku ammaaneen ururkaasu sida ay isku garab taagtay waqtiga adag dalka walaalkooda, iyo runtii ay tuseen taageerada soo celisay, bay yidhaahdeen, niyadoodii, islamarkaana ay qalbiga ugu qaboojiyeen xilligan Ramadaanta. Sidoo kale magaalada Paris ee xarunta dalkaasi Faransiiska ayaa iyagana waxaa kusoo ururay boqolaal dad ah oo runtii isugu soo baxay banaanka magaalada Paris, meesha halka loo yaqaano ama madasha la yidhaahdo de la Republic oo ah xarun ay dadku inta badan isugu soo baxaan. Waxayna halkaas isugu yimid xubno fara badan oo xitaa lagu yaqaano inay u doodaan ama u dhaqdhaqaaqaan xuquuqda aadanaha. Waxayna sheegeen inay cambaareynayaan waxa ay ugu yeedheen cunaqabataynta dalka la geliyey ee aan sharciga ahayn ee Sacuudigu horkacayo, sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen inay tanu ka dhigan tahay, bay yidhaahdeen, yacni ciqaab dadka la ciqaabay ku nool dalkaas yar. Waxayna ku baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan arrintan loo fududeeyo, dalalkaasuna ay ka noqdaan shuruucda caalamiga ay ku tumanayaanna ay joojiyaan. Waxayna arrintan ka dambeysay ama daba socotaa kadib maalin uun markii Cali bin Samiikh Almari oo ah madaxa National Human Rights Committee ee ama NHRC ee dalkaasi Qatar uu ugu baaqay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan la yidhaahdo UN Humanitarian Council, Human Rights Council, inay cambaareyso islamarkaana farageliso xuquuqda dalkaasi lagu tuntay iyo dad gaadhaya 13,000 oo dalalkan u dhashay oo runtii dhibaatooyin loo geystay, dhaqaale, curyaamin dhaqaale, khasab, jujuub Dad loo diiday inay qaataan meydad wadamada kaga dhintay, caruur iskuulka laga joojiyey iyagoo xilligii itixaamaadka fadhiya, iyo arrimo badan oo uu taxay. Wuxuuna sheegay inuu gudbiyey documentary ballaaran iyo weliba waraaqo fara badan oo ka dhan ah dalalkaasi siday ugu tunteen, buu yihi, xuquuqdii aadanaha ee dalkaasi yar, islamarkaana u go'doomiyeen. Waa sida uu sheegay Almari oo markaasi ka hadlayay magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland. Sidoo kale magaalada London, banaanka safaaradda dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa isugu soo baxay dad fara badan oo iyaguna mudaharaadaya, kuwaasoo iyaguna ku baaqaya in ay jooj la qaado, bay yidhahdeen, xanibaada iyo godoonka dhaqaale ee dalkaasi la geliyey. Waxayna dadkan si weyn u cambaareeyeen waxa ay ugu yeedheen xanibaad aan sharci ahayn oo ay dalalkaasi ku baaqeen. Waxaana afhayeen markii dambe u hadlay oo maaragtay halkaasi ka hadlay uu akhriyey warqad ku socota dalalka arrintan ay khusayso. Wuxuuna yidhi: "Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dowladaha, buu yidhi, dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta in arrintanu aysan guuleysan doonin." Sidaas ayay sheegeen banaanbaxayaasha reer London oo iyaguna arrintaas ka hadlay. Sidoo kale dalka Turkiga ay wararkiisa hadaynu ku noqono maanta, wararka cusub ee dalka Turkiga ka yimid, wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Turkiga, ninka la yidhahdo Nihat Zeybekci, ayaa wuxuu sheegay in dalkiisu uu hawada u mariyey 5000 oo tan oo raashin ah dalka Qatar, si loo maaragtay aysan aan loo dareensiin, buuri, in dalku cunaqabatayn saaran yahay oo ay dalalkii darisku ku kaceen. Wuxuuna ka sheegay TV laga leeyahay, TV-ga la yirahdo Turkish TV, in ay sida ugu dhaqsaha badan ayadana ay u dirayaan, buu yidhi, maraakiib, oo uu sheegay in qaarkood already marka gebigoodiiba ay hadeerto wadada sii hayaan oo ay direenba. Wuxuuna sheegay in Qatar wax kasta oo ay u baahan tahay ay shuruud la-aan siinayaan, islamarkaana aysan xataa ka iibinaynin, buu yidhi, waxyaalaha iyagu ay u baahan yihiin mooyaane waxyaalaha kale, islamarkaana ay mar walba taageerayaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa markii saddexaad ama afraad cusbooneysiiyey baaqiisa ku socda dalalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, dalalka Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Baxrain, madaxweynaha dalkaasi Turkiya Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuuna sheegay in uu ku baaqayo in arrintan xanibaada la qaado sida ugu dhaqsaha badan. Wuxuuna sheegay in dalka Sacuudigu uu karti iyo awoodba u leeyahay inuu arrintaas sida ugu dhaqsaha badan u xaliyo oo weliba uu fududeeyo, buu yiri. Wuxuuna ugu baaqay boqorkaas haysta dalkaasi Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, madaxweyne Erdogan inuu isagoo ka faa'iideysanaya dabaaldega ciidda Alfidri ee bishan barakeysanaya Ramadaan dhammaadkeeda, uu intaan la gaadhin si loo muujiyo, buu yiri, muslimadu naxariista ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay arrinta la qaado. Wuxuuna yidhi: Waxaan runtii waxaan aaminsanahay, buu yidhi, oo aan rajeynayaa in arrintan la xaliyo Ciidulfidri ka hor. Wuxuuna sheegay in dalalka Islaamku aysan ahayn wax wanaagsan inay kala qaybsanaantan ku ciidaan, oo ay tahay, buu yidhi, ayaan darro inagu noqonayso iyo ceeb iyo bag iyo bar, buu yidhi, boog ah oo runtii aan weligeed inaga hadhin. Wuxuuna yidhi dalalka Islaamku way isku filan yihiin, waxayna sameyn karaan inay iyagu arrinta dhamaystaan oo ay walaalnimo ku dhamaystaan, islamarkaana cid kale soo dhexgelin. Wuxuuna ku baaqay oo ugu baaqay weliba Boqor Salmaan inuu arrintaa fududeeyo, asaguna uu qaato, buu yidhi, magaceeda iyo wixii wanaaga ee arrintaas laga helayo haddii cidba ay ka helasa, buu yidhi. Wuxuuna sheegay in ayagu ay mar walba Qatar isgarab taagan yihiin. Sababta ay Qatar isku u garab taagan yihiinna aysan ahayn inay dalalka kale ka xigto, balse ay tahay xaaladda la geliyey oo ay u arkaan, buu yidhi, in waxyaalaha lagu eedeeyeyna ay yihiin cadaalad darro iyo waxaan la qaadan karin, buu yidhi. Sidoo kale warar horay warbaahinta Carabta ee kale ee u daabacday ama wararka dalalka Sacuudiga warbaahintooda iyo dalka Qatar, aan iraahdo dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, ayaa waxay sheegayeen in xanuunkii uu gaadhay dalkaasi Qatar durbaba, oo ay dareemayaan, buu yidhi, dhibaato iyo maaragtay ii sheegeen dawo yaraan oo dawada dalkaasi gaadha ay ka yaraatay. Balse arrintaa waxaa ka jawaabay xarunta ninka u qaabilsan ama agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka ee dalkaasi Qatar oo la yidhaahdo Cali Cabdullah Al Khatar. Wuxuuna sheegay in haba yaraatay aysan jirin dawo yaraan dalka ka jirta. Wuxuuna yidhi xataa haddii la waayo, buuri, dawooyinka aan Yurub ka dalbanay, Bilooyinka soo socda oo ay masiibo kaleba ku dhacdo, muxuu yidhi, weli dalka iyagu isku sii filaa karaa, wuuna haystaa buu yidhi meelo dawooyin u kaydsan iyo waxyaalo maaragtay dadku ay kusii noolaadaan. Wuxuuna sheegay in sidoo kale mar horeba ay maaragtay fadhiisiyeen oo runtii wuxuu yidhi ay kaba baaraandegeen buu yidhi ilihii ay dawooyinka kale ka qaada lahaayeen sida joogtada ah, dhammaanna wadamadii hore ay ka qaadan jireen sida Sacuudiga iyo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo usoo mari jirtay ay kaba tanaasuleen, islamarkaana ka danaysteen, waa sida uu sheegay. Sidoo kale dalka Qatar ayaa wuxuu beeniyey hadal laga baahiyey TV-ga dalka Baxrayn. Cod laga sii daayey TV-ga dalka Baxrayn ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay xubin ka tirsan ama xubnaha sarsare ee la taliya boqor amiirka dalkaasi, Amiir Tamiim ninka la yiraahdo dalka Qatar. Codkaasoo ah in madaxa ururka dhaqdhaqaaqa Shiicada ee kacdoonka ka waday dalka Baxrayn ee la yiraahdo Alwafaq, ururka la yirahdo Alwafaq madaxiisa uu la soo xidhiiray nin kamida aqalka talada haya ee dalkaasi Qatar, islamarkaana uu maleegay TV-ga, uu yidhi in dalkaasi la afgambiyo, afgambi military laga sameeyo, islamarkaana kooxda Shiicada gacanta loo geliyo. Hase yeeshee arrintan waxaa ganafka ku dhuftay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar. Wuxuuna sheegay wasiirka Qatar inay arrintaasu dhacday sanadkii 2011-kii markii ay bilowdeen buu yidhi qalalaasaha iyo banaanbaxyada dowladda Baxrayn looga soo horjeeday ee Shiicada iyo ururka Alwafaq ay wadeen. Wuxuuna sheegay arrintaas inay ahayd arrin ku saabsan dhexdhexaadin labada dalka gudihiisa ah, ururkaas ama mucaaradka iyo dowladda ah. Wuxuuna sheegay in xataa telefoonka lagu wada hadlay hadalka la bedelay oo uusan ahayn kii saxda ahaa. Wuxuuna yidhi telefoonkaas aan loo diray ninka madaxda ka ah ururka Shiicada ee dhaqdhaqaaqa ka waday halkaas in ay uga qaateen buuri ogolaansho dowladda oo lahaya buuri warqadii ay ku ogolaadeen inay la hadlaan ama ay qaataan doorka dhexdhexaadinta Qadariyiintu. Wuxuuna wax lagu qosla ku tilmaamay in hadalkoodii inta la bedelay runtii wax aan ku jirin meesha lasoo geliyey oo codad kale inta codadkii la jarjaray codad kale lasoo geliyey, islamarkaana TV-ga laga sii daayey si qiil loogu raadiyo buuri dembiyada Qatar laga galay ee ah xanibaada degdega ah iyo weliba kuwan waxay yidhahdeen naxariis darrada ah. Runtii marka lasoo koobo, Qadariyiintu waxay ku faanayaan inay runtii heleen diblomaasiyad xoogan oo taageero ah oo caalamka oo dhan ka timid. Turkigu weli wuxuu ku adkeysanayaa halkiisii. Sacuudigu waxay dadaal ugu jiraan weli inay arrintii iibiyaan. Dalka la yidhaahdo Imaaraadka Carabtana oo mar walba waxay warbaahintooda iyaguba ku mashquulsan yihiin inay ogaadaan bal dhibaatada ay geysatay iyo cawaaqib xumada ka dhalatay cunaqabatayntii inay Qatar jilcisay iyo in kale. Isku soo duuduub, wararku way badan yihiin, balse waxaynu runtii aan jeclahay in qaybaheena dambe aad ku dhegeysataan wararkii ugu dambeeyey, anoona jeclayn inaan ka badiyo intaas. Yaasin, adiguna aad iyo aad baad mahadsan tahay, dhegeystayaasheenuna aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waynu isku soo noqon doonaa kulanti dambe.